Waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo maanta. Labaan meesha idinku qoray, laakiin saddex baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Wixii kale aan ku dari doonana markaa dib baan kaga dari doonaa haddii Alla idmo. Waxaan jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan, si fiican inaad u sheergaraysaan baan jeclaan lahaa oo dadka gaadhsiisaan in ilaan energy baa inaga baxaya, danta aan leenahayna waa inaan dadka gaadho. Khaasatan SSC arrintan waa inay gaadho. Shakhsi walba oo SSC ah meelu joogaba arrintana la gaadhsiiyo. Qodob waxaa weeye SSC iyo Puntland. Qodobna waa SSC iyo Idoorland. Qodobna waa talo guud oo ku socota SSC. Saddexdaa SSC baanu kala qaadahayaa. Saddexdaa markaan dhammeeyana waxaa igu xigi doona Ogaadaya oon ka hadli doona haddii aan leedno. Waxaan rabaa SSC inaad si fiican isu gaadhsiisaan hadalkan kada. Waxaan u malaynayaa waxaan ka hadli doonana wax badan oo calooshiina ka guuxaya in uu yahay baan aaminsana. Taladaydu ha ii dambayso. Dagaal baad soo bilowdeen. Dagaalkaad soo bilowdeenna duruuf baa keentay. Dowladdii Soomaaliya wakhtiga ay baaba'day ee burburtay ee sistamkii iyo kala dambayntii ay baaba'day, shakhsi walba wuxuu u baxsaday dadkii iliidka u ahaa, ama wax aqoon-yahan ha ahaado, ama garaadye iyo suldaamo ha ahaado, ama duqayti kale iyo waxgarad iyo cuqaal ha ahaado. Waxaan rabaa SSC runta inaan fartayda ka saaro. Runtuna ragga kama dhixiso. Anuu qolana uma joojiyo, qolana anigu uma joojiyo. Danta adigu aad leedahay waa danta walaalkaa. Marka aan sidaa leeyahay waa SSC shacbiga oo dhan isku dambaatiin. Danta aad leedihiin waxaa weeye, Soomaalidu waxay ku maamaadaa walaala isnacay waana xabaala badiyaan waana xoola yarayaan. Ina Cali Qablaxni la odhan jiray oo raxan weyna, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan u yimid beri, markaasuu yidhi subaxii lama addimi karo. Wuxuu rabaa ragga xiliyihiisa iyo ragga khatartaa inuu ogaado. Waa yahay baa la yidhi. Sayidka amarkiisana wax diidi karay ma uuna jirin. Ina Cali Qablaxni la yidhaahdo oo sheekhaabaa subaxii aadaan ku dhuftay. Sayidkii wuu maqlay wiilka xilyaha sheegtay. Weliba lama aadaami karuu yidhi ee aadaamay waa ayuu yidhi. Wuu yimid, wuxuu yidhi soo maana dhihin lama aadaami kara haa buu yidhi. Maxaad ballantii u fulin weyday? Ballantaada ballantii Ilaahay baa ka horraysay buu yidhi. Saddex qodob baan ku weydiinayaa, saddexdaa qodob haddaad ka jawaabto cafis baa tay lagu dili maayo yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tollaahi ii macnee. Suu yidhi wallaahi walaalo isnacay waana xabaala badiyaan waana xoola yareeyaan weeye buu yidhi. Bilaahi waa maxay buu yidhi. Suu yidhi biyala'aanu meelay taallo barakaagteeda ma taallo. Tollaahi waa maxay buu yidhi. Tafadheer naabad reeray u talisay tafantoof kama baxo weeyuu yidhi. Macnaha maamaadan u dambaysa adduunkan kada hadda gabdhaha tashigoodaba lagu meel maraa, dumarka iyo gabdhahaaba ka fiican ragga. Taa aan ka gudbo. Danta aan ka leeyahay waxaa weeye, Soomaaliyadoo si walba wada gashay ma aydan helin cuqaal intay isukiin keenta meel idiin jahaysa. SSC haddaad tihiin weeye. Qolana waxaa iska xaadirsay Hargeysa, qolana Garoowe. Aniga oo aaminsan stiil raggii sidaa yeelay rag badan oo ka mida qolana inay waqooyi iyo Iidoor ku xidhan tahay, qolana Puntland ku xidhan tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa Xoolahaaga ragga waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Ninka ragga ah walaalaba had inaad tihiin ka soo qaad. Waxaad is afgaran kartaan ood language aad ku wada hadashaan, aad isku fahmi kartaan xiniyahaaga iyo raganimadaada marka aad bannaanka dhigato. Laakiin walaalkaana ha ahaadee, miskiin baa miska la fulo leh ubaad noqonaysaa haddii aadan adigu walaalkaa u tabcanin. Macnahaygu ma aha inaan dad isku dirahayo, laakiin xaqiiqdu waxa weeye hadalku waa runkamarayste. Puntland waa niman harti ah. Waxaan gelahayaa Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo SSC iyo doorna waa ii dambayn doonaa. Puntland waa niman harti ah, dad bay idiin xigaan. Maalmihii dagaalkan uu bilaaban hayey waxaan ka hadlay oon in badan ka hadlay dhagarta iyo in ay ku dambayn doonto dhagarta Puntland, in ay ku dambayn doonto SSC. Dad badan oo idinka mid ah, makas badan, qoraallo badan oo idiin soo qorayseen hadda way rikoodh garaysan yihiin. Waxaad ilahaydeen harti baanu nahay, maxaa kaa galay, absamaa tahay? Anuu nin absamaanahay, ogaadeenna kasi ah, yes waanahay, laakiin ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan anigu khaayin hayn, inaana xaasidnimo aqoonin, walaalkayna waxa aan isdhahnaa fulinayaa. Waxaana aaminsanahay arrintaasu inay dadnimo tahay. Arrintiina markaan ka hadlahayo, macnaheedu ma aha in aan leeyahay iyagu ha islaayeen, laakiin ujeeddadaydu waxaa weeye labadiinnuba inaad noolaataan baan rabaa. Kii mid god u qodahayana inaan dhaho warkadaa godkaasaa lagu qodaya inaan dhahana waa waajib saaran. Ama igu dhibso ama igu jeclow, I don't care. Ka soo gudub. Maxaa la yidhi? Waxaa iman doona ninaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliyo. Waxaan idin idhi Puntland dagaalkan daacad kama aha, waynuna isla ogayn. Maxaan ogahay siro badan oo aan hayo inaan bannaanka soo dhigaan rabaa. Xabadda oo dhacaysa oo rasaastu go'day, Deni inuu ku gorgortamahayey 17-ka xildhibaan ha la ii sixa aniga inay codeeyaan. Hadda ogow, waxaa loo dagaalamahayaa maamul la yidhaahdo SSC baa loo dagaalamahayaa. Ogow, waxaan ogahay Faroole in uu waxaad ogeydeen la taagnaa. Adigu waxaad doontaa aamin. Dhallinyarada iyo dadka makasta ah ee reer Puntland fikirka ay aaminsan yihiin iyo nimanka liidarka isaga dhigahaya ee siyaasiyiinta isaga dhigaya waxay kala aaminsan yihiin waa different. Soomaalidu waxay dhahdaa xaasid laa iyo aflax. Deni iyo Aranjan kulligood isku soo day, kuwii soo qabtay xukunka iyo kuwii hadda jooga. Nin siyaasi ah oo reer Puntland, they don't accept maamul Khaatumo la yidhaahdo, they don't accept Dhulbahanta inuu dhexdooda, inuu hoostooda ka baxo, because what they believe, waxay aaminsan yihiin Dhulbahanta inuu askar u ahaado, Dhulbahanta balaqa in loo tuuro, laakiin wiil walaalkooda oo maamula oo garab istaaga inuu noqdo ma rabaan. Meesha maanta ay taagan tahay iyo dagaalka 3000 oo wiil, 3000 oo wiil dagaalka ay u dhimatay ee disabilityga u noqday, curyaamada ay u yihiin, ay u dhala yihiin, saako fadhiyaan, 700 ee wiilna ay u dhimatay dagaalka Puntland inayna daacad ka ahayn. Harti oo dhan marka laysku daro, 700 ee qof ee dhimatay, 70 baa dhulmiyaa harti ah. Waxaad garanaysaa cidda dagaalamaysay, cidda nafta hurtay, cidda dhimashada ku tala gashay, cidda u dagaalamaysay mabda inay yihiin Dhulbaante. Anuu hadalka kama siraysto, kama leexdo. Harti harti iyo waxaa la sheegaya iska ilow. In yar baa laydinku darsaday, inta laydinku darsadayna danbay ahayd, waana ta maanta muuqata. Barta aad taagan tihiin, 700 ee wiil ay dhinteen, 3,000 qof kun ee qof ay disabilityga noqdeenna, qaybta ugu weyn Puntland baa lahayd oo Somaliland iyo Puntland baa laydin qaybiyey. Intaa horta ha idin gasho. Wallaahi waa bilaahi, naftaada inaad runta u sheegto waa very important. Laba cadow baad u dhaxaysaan, laba cadow baad u dhaxaysaan. Adugu harti baan isku nahay iyo isku qolaan nahay iyo dheh. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Puntland iyo Somaliland oo iidoora inayna idin kala sugaynin.
Waa garashadayda, bir kuma aana goynin xaajada iyada ah. Aqligaygu waxa uu itusaayo weeye. Okay, wakhtigii hore ee laydin qaybsanayay Tigree qaybta heshiisna way ku ahaayeen. Hadda aan wada joognana Muuse Bixi iyo kuwa maamulka u ah taleefonka isku jiraan maanta. Dhegaysta, waxaan ogahay 3 malyan Faroola inuu soo qaatay oo joogo oo la yidhi soo baabi'i, soo tirtir maamulkaa. Waxaan ogahay Xasan Sheekh Ingiriisku intuu u tegey in la yidhi maamulka waa inaad Somaliland gacantiisa soo geliso. Arrintaasaana loo soo diray tuuggii aad futadiisa moodaysay hal toddoba dhal ah oo duq ah oo aad sabiisheed aad afkiisa moodaysay ee Faroola ahaa. Dhegaysta, waxaan ogahay Ingiriisku Dorland inuu soo maray oo yidhaahdeen gacantanada maamulka soo geli. Waxaan ogahay Dani inuu u yimid kii Ingiriiska ahaa. Ingiriis tuug tuug dhalay oo inagumeed ah oo xaasidka Soomaali ku dhex jira wey. Ogaadanya isagaa qaybiyey, Soomaali isagaa shanta u qaybiyey, heerkan isagaa dhigay. Dhul raafkii laydin raafahayey iyo dilkii laydin dilahayeyna Ingiriis baa lahaa, dhaqaalahana ku bixinayay. Sababta uu hadda u raadinayna waxaa weye ceelkii ololka ahaa ee balaayiinta dollar ay Idoorland kaga qaatay, ceelkii inuu gacantiisa soo gala weye. Waxaan ogahay Faroole inta lasoo wacay Dani in la yidhi waa kula shaqaynaynaa doorashadaada, waa inaad gacanta Idoor ku celiso Khaatumo. Raganimo iyo xiniyihiinna iyo sida aad geemka u ciyaartaan bay ku xidhan tahay. Waxaan ogahay kuwo xunxun oo idinka mida oo Dhulbaanto sheeganhaya, oo qaar uu Puntland ka mid yahay, oo qaar uu dowladda federaalka yahay, oo qaar Iidoor u hanqaltaagahaya inay idinku dhex jiraan. Taas waa qodob. Cadowgiinu waa badan yahay. Cali Khaliif, Allaha u naxariista, Cali Khaliif Galaydh baa waxaan ka hayaa Iidoor ugama baqahayo oo waa iska celinaynaa Dhulbahanta haddaan nahay. Khaatumo waxaan uga baqahayaa Somaliland iyo Puntland midna ugama baqahayo, waxaan uga baqahayaa Dhulbahanta afkiisa laga hayaa, wayna muuqataa. Ninku maalinka ay xaaladan oo kale taagan tahay xiliyihiisa hadduu bannaanka dhigan waayo, Soomaalidu waxay dhahdaa nin seefu kaa qaaday waa nin seef, nin seefu kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Wiilka maanta Dhulbaante ee Dhulbaante oo 3000 oo qof oo dhaawaca ay taallo, oo 800 oo wiil ay dhibato, oo uu intaad ogeyd madaafiic ku dhacaya, ninka Dhulbaante saaka u ololeynaya in SSC ay ku noqoto halkeedii. Nin iyo aqligii kaasuu nin ma aha. Raggu waa saddex: nin raga, nin raga kalkaal, qundul, udub xujo iyo anna wayka. Nin raga ma aha, nin raga kalkaalna ma aha. Waxaa idinku badan qundulka, udub xujaha idinku badan. Taa aan ka soo gudbo. Idoor isaga waan ogahay wuxuu yahay, ilkaha laga siibay, meel buuna fadhiyaa, laakiin jaaniska la sugaya ma taqaanaa? Idoor muxuu meesha u fadhiyaa? Idoor wuxuu u fadhiyaa in ay tagaan Somaliland, uu Ingiriis tago, inuu Puntland tago, oo Puntland ay hawsha halkeeda ka bilowdo oo laba dhabanle la geliyo Dhulbaante. Intaa weeye hadalku. Taan ka gudbo. Tashi baan idin hayaa, tashigaygaan ku darsan hayaa. Wiilka dhimanhaya, wiilka dhimanhaya, gabadha dhimanaysa, hooyada dhimanaysa, waa jamaahiirta, waa dhallinyarada. Dagaalka ma odayaal iyo cuqaal dagaal ka yimid buu ahaa? Maya, garaadda isu yimid oo laysu yimid iyo sheekada akhriyaysaanan uma aaminsanin. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Markaad kaftami weydeen ee kayrkiina ay idinka reebeen ee xaalad walba ay idinla soo mareen kuwa cuqaasha iyo garaadyada isaga kiindhigahaya ee aad caabudaysaan sidii sanamkii. Ululcasmiga waxaa la yidhaahdo ama liidarka In la taageero oo dadku kala dambeeya waa diiniyan. Haddana ogow, liidarku hadduu xun yahay oo caadaqate yahay oo una horumarkaaga ka shaqaynaynin oo jabkaaga uu ka shaqaynhayo, liidarku ma aha. Waa inaad tashato. Ina Cali Sonkor, Allahu naxariistee, nin la yidhaahdo oo suldaan ahaa oo dhintay, Allahu naxariistee, yuu Xasan Tukri ka yaabay. Iskugu iman mar walba, Xasan Tukrina ciidan buu haystaa, markaasuu hanjabi oo sidan u dhigo. Markaasuu Xasan Tukri wuxuu ku yidhi: "Waxaa tahay sanam la caabudo, waan kaa dhex saarahaya dadka." Ujeeddadaydu maxaa weeye? Ka dhimanaya waa idinka, ka furinta ku jira waa idinka, ka la dilahaya waa idinka, ka idinku ciyaarahayana waa ka liidarka isaga kiindhigahaya. Jamaahiiray, tashi baan idin siinaya maanta. 100 wiil oo 100-ka wiil ay ka kooban yihiin qabiil walba oo Dhulbaanta ah sameeya. Nin kasta oo faru ay soo gashay, garaad hadduu yahay iyo suldaan hadduu yahay iyo sheekh hadduu yahay, absha birteeda ha laga togto. Nin walbana ninka wixiga hadisho hadilo. Oona la fariga dagaalamaysay ragga dadka laynayey, nin walba oo jaajusa walaalkii baa dili jiray. Heerkaa markay gaadha baashu way macaanta. Markaas ree hebel baa na dilay si aan loo dhihin qabyaaladda waan isdhaqaanaa, Dhulbaanta weli waad ku badisaane. Anugu tashigaasaan idin siinayaa. Mustaqbalkiinu gacantiinu ku jiraa. Kuwii liidarka idiin ahaa, kuwii garaadyada idiin ahaa, kuwii siyaasiyiinta idiin ahaa, heelkaa hadday idin dhigeen oo halkaa ay marayaan saaka oo aynu ognahay oo gala dagaalka markii lalahaa qaar sii yaacaya aynu arkayno garaada sheeganaya. Wallaahi bilaahi tollaahi inaydaan dantiinna gaadhaynin. 7 ilaa 8 garaad ilaa ay dhimato, wallaahi inaydaan dantiinna gaadhaynin, wallaahi inaydaan qayrkiinna gaadhaynin. Garaadda waad samaysanaysaan, kuwo idiin adeegaad samaysanaysaan. Nin Dhulbaanta ah oo baarlamaanka Somaliland Puntland ah oo shalay waxaan arkahayay leh Somaliland bay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin Puntland. Inta la kala guranay, maxaa la kala guranayaa? Sheekada laydinku sigahayaan idiin sheegayaa. Hal nin oo xildhibaan ah haddii laga soo xulo dhulkiinna, ninka soo xulay ee keenay xabad ku dhufta. War hadalkayga dhegaysta, xabad ku dhufta. Ya ninka keenay xabad ku dhufta. Anuu nina uma joojiyo garaad la dilay iyo cidna aniguma joojiyo. Kuwa Ogaadeen hadduu yahay, garaad hadduu yahay, dhabayaca hadduu yahay, midna uma joojiyo. Haddaydaan sidaa yeelin oo kuwa waxbaanu soo xulaynaa leh. Dani wuu xujeeyey. Dani wuxuu rabay cod iyo xabad inay taageeraan. Yaa keenay in la yidhaahdo 60-kii ha lagu laabto? Xaasid laa yaaflax ma taqaanaa? Rag waxaan ku maamulay aqaan amaan ku maamuusay mase inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahay. Masallaha ninkaan ii dhigayn uma muraad sheeg, midig ma saarayo, ninka iga maarmi karaa uma muraad sheegto. Dhulbaanta iska ilaalinayeen kuwii ay u tageen aan maslaxada ugu tageen. Waxa annagu aan rabnaa haddaydaanna yeelaynin, annagu waxaan rabnaa 60-kii in lagu laabto. Horta Puntland nimanka la yidhaahdo, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dulmi meesha lagu sameeyo inuu dulmigaas uun ka dhacayo oo dulmi ay ku dhammaanaysa. 125 baatiin mana sheergaraynaysaan, waxaad ii dhegaysanaysaan, I don't know. Shaksi walba oo shan jeer sheergaray baalka. Waxa annagu aan rabnaa haddaad noo soo gurmateen oo walaalaha naatiin, waxaan rabnaa waa inaan rabno waa inaad noo yeeshaan. Oo waxa la isku hayay muxuu ahaa? Qof iyo cod ha la aado iyo 60-kii ha la aado. 60-kii baa lagu khasbay, iyaguna si ayna xabad u dhicin way ku khasbanaayeen. Arrintiina maxaa loo rogay? Dani xagga kale wuxuu u rogay arrin Majeertaanku isla ogaa bay ahayd. Waxaa loo rogay ha la soo xulo xildhibaanadii 60 iyo dhowrka, qolo walba ha soo xusho. Oo ujeeddada ma garanaysaa meesha ku jirta? Waa Khaatuma ha soo xusho, Puntland bay ka mid yihiin. Waa Denigii hadda ogow ilka abees hoos ka wada xidhsan. Majeerteen arrintaa waa isla wada ogyahay. Geem laydin dhigahayayna ahayd. Anaa horta runta idiin sheegahaye. Idinku waxaad lahaydeen walaalaha nahiil bayna siiyeen, cadow maan la dagaalamaynaa, waa harti. Laakiin ogaada, Axmed Madoobe ninkii la odhan jiray yaa markii maamulada la dhisayay wuxuu yidhi Khaatumo iyo Puntland iyo Jubbaland saddexdaa maamul aynu la tagno, Khaatumo aan maamul ka dhigno. Cabdiweligaas shirki buu ka kacay, markhaatiyaal bay leedahay.
Soo siyaasi tegey maaha. Shirkii uu kaa kaca qaato. Puntland baad kala qaybinaysaa. Okay, taa ka soo gudub. Faroole oo 3 milyan wataa yimid. Ingiriis miyaa dhulkiina bixin kara oo Puntland iyo Suntland midna siin kara? Maya. Ya taa aan ka gudbo. Maanta kow idiin tahay, kow bay idiin tahay maanta. Nin raga ama geesi Ilaahay ma xiro. Kuwa badana waad khaldan tahay ilaho Puntland oo meelaha dhadhawaaqaya waan arkaa. Anigu xaqiiqdan ku raftaa anugu, I don't care ninna. Taa aan ka gudbo. Tashigaan idin siinaya waxaa weeye xiriyihiinna fuula. Absamaha ku xisaabtamina, Puntland ha ku xisaabtamina, Harti ha ku xisaabtamina, Dhulbahantow xiniyahaaga ful. Waxaan ku ogahay nimanka Absame hadday ku hiiliyaan, oon aaminsanahay haddii dagaal iidoor u wada gala uu dhaco in ay gelahayaan, aan aaminsanahay 100%. Xaasidnimo kugu hiilin mahayaanoo wallaahi daacad bay ka noqonayaan. Dulmi meesha lagu sameeyo dulmi baa ka soo ifbaxa. Kuwii ay dhiibahayeen, kuwii ay gadanhayeen ee dad u xigay ee Absame. Waxaan arkahayey nin leh beeldaajiyaan ahay, wufaanahayaa, wuxuu leeyahay ugaaskiisadow waad noo hiilisay, tollibaad noo muujisay, kuwa aanu hanti iyo xiniiyo gelinnay oonu naf iyo maal dul dhignay oon xitaa istaayarna dhihin baa jira. Cidda loo wada miyaad garanaysaa? Waa Ogaadeen ama Kuumada ama Absame, ma garanaysaa? Kuwii idiin soo gurmaday ee hartiga idinla ahaa, jawaabteeda aan ku siiye. Kuwii idiin soo gurmaday ee hartiga idinla ahaa ee aad dad isu xigteen, xaggay idiin maraysaa saaka? Kuwii idiin soo gurmaday ee idiin yimid ee aad lugta ku dheganaydeen dowladda Soomaaliya wakhtiga burburtay ilaa wakhtigaa maanta, xaggay idiin maraysaa? Ii sheeg adugu, ma sheegi kartid. Si kalena waan kugu dhigay. Dakanadaadu maxaad iga raagtay bay ku dhahdaaye, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaaye, maxaad iga raagtay kuma dhahdo. Maamaada ma maqashay? Liq anaa kuu sheegahaye. Absame wuu ku yaqaanaa dibiga Doollo inaad tahay, indhahaagu waxsan ayna arag, dhagahaaguna waxsan aan lagaa maqlaynin bay ku yaqaanaan. Kuwa aad dhiibaysay eed iyagoo xidhxidhan Faroolaha afka sabiisha aalihiiya ay dhiibahayeen iyo Cabdiweligaas iyo ee uu Faroola lahaa af Soomaaligay barteen ee Soomaali ma aha. Soo aniga ma ahayn? Kuwaad electriga ku dilayseen eed Axmaarada u xidhxidhaysa soo aniga ma ahayn? Haa. Kuwuu Cabdiweligaas lahaa soo ma aha Puntland and Ethiopia do they have a two common enemy oon elefana Al-Shabaab? Kuwuu lahaa soo aniga ma ahayn? Hal ha iga sugin, hal ha iga sugin. Nimankaa Dhulbaante waa u danqanayaa, daacadna waan ka ahay arrintooda, laakiin hal ha iga sugin. Ma jarteeno kollaba ha iga sugin. Kuwo baanu maal dul dhignay, maal baan dul dhignay iyo naf. Gabadh baa waxay ii soo qoraysaa waryaa idiin baahan. Anuu nin baan la hadlahayaa lahaa nalooma soo gurmaninoo kuwa aanu maal duldhigin. Maalna ma aada duldhigin, nafna nama aada duldhigin. Jubbaland markii la samaynayey adiga oo waxaa weeye geed waxaa jira keligii noolaada la yidhaahdo Oo geed ka hoos bixin, adiga oo Harti oo dhan iyo Dhulbaanta intaad iidoor u qaybisay, geed lug waaye ah oo Urur Samaale iyo inagumeed oo dhan isugu kaa tegey oo naftii ku hayso, yaa Jubbaland aanu keennay. Dhiig iyo rag bay ku timid Jubbaland. Wax reerkiinna oo Majarteeno ku dhintay miyaa jira? Maya. Sankaad kaga tollayd inaad maamul Daarood raadiso, yaa tollaayay adooloo dhurwaagiisaa kuu fadhan hayo baa Jubbaland la sameeyey. Intaa wax dhaafsanimaada samaynin, marka laga reebo wiilal Gaalkacyo la keeno, dhakhtar loo keenay oo dhowr iyo 20 ahaa. Maal ima aada duldhigin oo naf ima aada duldhigin oo rakaagama dhimanin. Liq sida kiniinka u liq, Majarteeno. Liq sida kiniinka u liq, ima aada duldhigin. Kii kuu soo gurmaday maxaad ugu abaalgudday? Aniga oo xooggaygii iyo dadnimadaydii ilaa Kenya ilaa Ogaadaya intaan isku xidhay xabad kaga soo saaray cid walba oo khasab maamulkayga ku dhisay oo inaad i taageerta aad ku khasbanayd, baad maalin walba waxbaan duldhignay iyo annagaa dhisnay la taagan tahay. Dhulbahantow, arrin baa idiin bilaabatay. Annagaa dhisnay, annagaa xoraynay, annagaa waxaan u samaynay. Naagaha waxaan maqli jiray markii ay wax yar sameeyaan, raashinkaygii bay ku kortay inay dhahaan. Ninka ragga ah hebel baan wax taray ma dhaho, saana uma mahad sheegto. Ogaadee ninna uma baahna. Dadku waa Daarood iyo Daarood u baahne. Adugu Daarood u baahnaa tahay. Maxaa runta kuu sheegahaye? Dhulbaanta hawl baa idiin bilaabatay. Annagaa idin dhisnay. Somaydaan arag saaka iyo miidiya ku wada jira oo le annagaa dhisnay, annagaa sida yeelay. Haddaad aragta nin hebel baan wax tala yidhi, raganimadiisu ma dhanna. Ya hebel baan wax taray, hebel baan wax taray, kuwaanu xiniyii dul dhignay buu leeyahay. Dulmiga aad samaynaysay baa kugu qarxay. Ama islaa raalli kama yihi dadka reer Puntland inay qaxaan masaakiinta ah, laakiin khaa'imiintiinan xunxunka ee wada dibirada weyn ee siyaasiyiinta iska dhigahaya ee tuugta ah, maanta oo Urur Soomaaliya Oromo iyo Door iyo Hawiye u galay oo ireyda la hayo, sidaa ninka u hadlaya maxay caddaynaysaa? Laandheero aan ninna u baahnayn inaan ahay, ninna u baahnayn. Dhulbaantana waa la difaaci haddii aan laydmo, waa la difaaci Dhulbaante. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inayna idiin baahanaynin. Anaa kuu sheegaya, Majarteenow. Maxaan ogahay inuu ku gorgortamahayo Dari ou yidhi, waxaa la yidhi baabi haddii aydan xildhibaanadii siinin, hal nin oo xildhibaana oo Khaatumo ka tegey haddii uu Puntland idinka aado, maamulkiinni wuu baaba'ay. Jamaahiiraya hadalkaa qabsada. Waa laydin difaacahayaa oo wallaahi in laydin difaaci oo xoogii xiniyaba laydin duldhigi oo idoor laydinka celin. Inaad iska celinaysaan waan aaminsanahay. Idoor in kabaha lala dulmari oo idaan u baahanaynin Majeerteen. Maamulkiinna iyo dhiiggiinna iyo xiniyihiinna aamina. Saakana hawl baa idiin bilaabatay. Annagaa dhisnay, waxbaan tarray. Inta 700 oo wiil baa ku dhimatay Harti oo dhan, 70 baa kaga dhimatay, inta kale waa Dhulbaanta. Yaa dhintay marka? Yaa dagaalka ku jira? Dhulbaanta. Ha, in yaroo siyaasad loogu talagalay. Gaadhiyaashii shiraacnaa ee la sheegayso idinka maahayn. Ha, hal maalin oo aad dhabarjabin ku samayseenna maalinkii wiilasha laga qabtay ahayd, weligood nin lagama qaban. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, war baa idin yaalla Khaatumay, war baa idin yaalla. Labada cadow baad u dhaxaysaan. Gala dagaalka mooye, hal nin oo garaada oon fikirkiisa aaminsanahay anugu ma jiro. Anaa idiin sheegahaye, gala dagaalka. Waa nin la haysta siyaasadda iyo cadowgiisu cidda ay tahay la haysta wey. Cidda la kala gurahayo aynu maamullada kala gurana maxay tahay? Maxaa la kala gurahayaa? Meesha ma dawladaha ka jira? Maya. Maamul Khaatumo la yidhaahdo baad samaysatay. Maamulkaad samaysatay Khaatumo la yidhaahdo, xiniyahaaga iyo rabanimadaada iyo dhiig buu ku yimid. Nin bini aadama Oo aad ku caabuddo ama weji ka aad kaga yeelatay yuuna jirin. Ya waxaan arkayay doorkii oo saaka soo galay miidiyaha oo leh iyagii baa islaynhaya, Helma Axmed Madoobe iyo argagixisadii ku xun oo candho weyn oo iidoor oo bidaar xun oo meelaha dhawaaqo oo argagixisadii baa sidan, iyagii baa islaynhaya. Naf iidoorow, naftaadii ma waxay gashay? Ana waan soo celinaynaa, iyagii baa islaynaya, miyay taagan tahay saaka? Halkaasay maraysaa soo maa? Waa idin salaamaya, salaan qaali aan idin salaamahayaa. Cadowgiinnu waa labada geesood. Yah, weligaa yaalaha ha aaminin qof bini aadama, walaalkaana ha ahaadee. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Puntland iyo dhiiggiinnii waxaa la rabaa Puntland inay u noqoto sardhiga oo laydinku korsado maamulka. Haddaad yeelaysaan idinkii riga nabadiinna, waxaa qida dhabteen idiin sheegahayo. Xabado hadday dhacdo oo idoor rido, wallahi waan gelayaa. Anoo nin ogaadeena, wallaahi waan gelahayaa. Garxajis baan ahay iyo may galahay iyo reebel baan ahay, iska ilow. Dhulbahanta waa lagu garab taagan yahay. Waan idin salaamahaya kulligii. Salaamu calaykum.